Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii sideedaad ee taxanaheennii hal xidhaalayaal weli aan la daahfurin. Habeen diiran oo bishu ahayd Sebtembar sannadkii 1952-kii, wadiiqadii cidhidhiga ahayd ee ku taalay waddada Beeroon ee magaalada Runcorn oo dhacda waqooyiga Ingiriiska oo inta badan cidlo ahayd, habeenka waxaa meel ay kala mareen waayey boqolaal qof oo ku socday guri ku yaalay dhammaadka waddadaas. Habeenku intii aanu kala barmin wax yar ka hor waxaa sii kordhayay tirada dadka waddadaa yar kusii qulqulaya. Dhammaantood muu qaadaynin, balse qayb ka mid ah waxaa u suurta gashay inay gudaha u galaan guri tirsigiisu yahay guriga koowaad ee xaafadda Beeroon. Waxay u sii gudbeen sallaan cidhiidhi ah oo ku dhammaaday qol ku yaala dabaqa sare ee gurigaas. Qolkaa waxaa jiifay laba wiil oo cabsi darteed jaraynaya oo gowsaha isla dhacaya. Dadkii tirada badnaa ee qolka soo buuxdhaafiyey waxaa hadheeyey aamus iyo deganaan. Waxa ay sugayeen inay indhahooda ka soo qaadaan warka gurigan laga faafiyey ee sheegaya marka saqbarhka la gaadho qolkan quruumo kale inay ku shaqaystaan. Dadka qolkaa isugu yimi waxa ay ka koobnaayeen dad kala gedisan. Waxaa ka mid ahaa baadari, koox xirfadoodu tahay duubista codadka iyo aqoon-yahano watay qalabka lagu duubo raajada. Dadkaas dhammaantood waxa ay sugayeen soo muuqashada reer aakhireedka qolkan lagu sheegay. Marka saacaddu garaacday 12-kii habeennimo ayuu mar qura jawigii guud ee qolku isbedelay. Qolkii waxaa ka bilaabmay dhaqdhaqaaq iyo gariir, meel kastana waxaa ka yeedhay codka agabka ruxmaya. Dadkii qolka ku jiray albaabkii qolka ayay si fiican u fureen. Toosh ilays weyn oo ay siteenna waxa ay ku ifiyeen afartii waaxood ee qolka. Kolkaas ayaa waxaa si fiican u muuqday muuqaalkii cabsida iyo anfariirka ku reebay laabaha dadkii goobjoogga ahaa, kaas oo baal dahaba ka galay dhacdooyinka caadada ka baxsan. Dadkii goobjoogga ahaa iyaga oo eegaya ayuu agabkii qolka yaalay bilaabay jaas aan caadi ahayn. Miiskii weynaa ee qolka dhex yaalay waxa uu si adag isula dhacay gidaarka qolka, halka armaajadii ay dhowr mitir kor u kacday, khaanadaheediina inta ay furmeen ayay dhinac kasta u kala daateen. Hore umay dhicin dhacdo caadada ka baxsan inay goobjoog u ahaayeen dad fara badan oo aqoon-yahano dhacdooyinkaa dabagala ay ka mid ahaayeen. Badari Stephenson oo dhacdooyinkan badankooda goobjoog u ahaa, maruu dhacdadan lama aragtiga ah ka warbixinayay waxa uu yidhi: ruuxu dhacdooyinkan oo kale marka uu dheehdo dareemayaashiisa ayuu shaki ka gelaya. Gurigaa yar waxaa ku noolaa mudane Sam Jones oo kal hore ooridiisu ka geeriyootay. Guriga waxaa kula noolaa xaaska wiilkiisa iyo wiil 16 jir ah oo uu awow u ahaa, laguna magacaabi jiray John Green. Dhacdooyinkan caadada ka baxsanna waxa ay bilaabmeen bishii Ogost 1952-kii. Markii hore odaygu waxa uu u qaatay dhacdadani inay tahay kaftan silloon oo aan meel gaadhsiisnayn, sida awgeed arrinkii waxa uu gaadhsiiyey booliska. Balse waxaa caddaatay kaftani wax u dhow midna inaanay ahayn, sababtoo ah aqoon-yahanadii dhacdadan dabagalay waxa ay xayga ka caddeeyeen arrinkani baadhitaan qoto dheer inuu u baahan yahay. Dhacdadani markii ay dhowr jeer ku soo noqnoqotay qolkii uu deganaa wiilkaa da'da yar ee John Green, waxa uu saaxiibkii oo lagu magacaabo John Berry oo laba gug ka weyn uu ka codsaday inuu qolka la dego si uu dhiirigelin uga helo. 12-kii habeennimo markii ay saacad barkeed ka hadhsanaa ayay labadii wiil qolkii galeen. Aqoon-yahanadii dhacdadan ku howlanaa iyaguna waxa ay galeen diyaargarowgii ugu dambeeyey. Qolkii ilayska la damiyey, qolkii waxaa hadheeyey deganaansho, balse wax yar kadib waxaa bilaabmay codadka sawaxan iyo dhaqdhaqaaq xooggan. Dad tiro badan ayaa iska soo buuxiyey gudihii qolka, halka intii hadhsanayd ay isku cidhiidhiyeen albaabka qolka laga soo galo. Bader Stephenson oo dhacdadan ka xaal warramaya waxa uu yidhi: miiskii weynaa ayaa soo dhaqaaqay ilaa uu yimi bartamaha qolka. Kadib gadaal ayuu u noqday isaga oo ilaa lix tallaabo dib u noqday. Arrin markii uu halkaa marayay ayaan la hadlay miiskii oo ku yidhi: codkayga haddii aad maqlaysid, bal dhulka saddex jeer garaac. Isla markiiba miiskii waxa uu bilaabay in uu ruuxmo oo uu dhulka saddex jeer garaaco. Dhammaan dadkii qolka ku jiray way arkayeen dhaqdhaqaaqa miiska iyada oo aan ciidina u dhowaanin. Bader Stephenson hadalkiisa isaga oo sii wata waxa uu yidhi: labada wiil waxa ay ku jifeen sariirta oo taalay dhinaca shishe ee qolka. Markii aan miiska u dhowaaday si aan u helo sirta ka dambaysa dhaqdhaqaaqeedan cajiibka ah, waxa aan helay miiskii oo yaala halkii markii hore uu yaalay. Balse wax yar kadib dhaqdhaqaaqii cabsida badnaa ayaa soo laabtay. Agab yaryar oo miiska dul saarna ayaa dhaqdhaqaaqay. Wax yar kadibna hawada inta ay u duuleen ayay bartanka qolka ku soo daateen. Maradii miiska dusha ka saarnayd inta ay cirka isku shareertay ayay miiska dushiisa ku soo laabatay iyada oo rogan. Khaanadihii miiskuu lahaa inta ay meelahoodii ka soo baxeen ayaa alaabtii ku jirtay sariirta dusheeda ay ku daadatay. Arrinkii ugu anfariirka badnaa ee habeenka aan goobjoogga u ahaa waxa uu ahaa markii barkintii uu John Gilin ku jiifay si xoog badan madaxiisa looga hoos saaray. Intaa kadibna John Gilin waxa uu ii sheegay awooddii loo adeegsaday barkinta in lagu jiidaa in ay ahayd mid aan la iska caabin karaynin.
Sarkaal booliska ka tirsanaa oo dadkii goobjoogga ahaa ka mid ahaa waxa uu sheegay John Glenn inuu aad u cabsanayay, taas oo ka dhignayd inuu waali ku dhowaa. Sarkaalkaasi warbixinta uu dhacdada ka qoray waxaa ka mid ahaa: "Hab kasta oo aan aqaanay waan u maray si aan daaha uga faydo kaartada dhacdada ka dambaysa, balse waxa aan hubaa labadaa wiil in aanay wax gacan ah ku lahayn dhacdooyinka qolka ka dhex dhacayay. Awooddayda oo dhan haddii aan isugu geeyo, miiska uma ruuxi karo sidii aan arkayay ee loo ruuxayay." Taas oo iyaduna caddayn kale u ah labadaa wiil in aanay awood u lahayn iyaguna miiska in ay u ruuxaan qaabkii loo ruuxayey ee uu hawada jaasayey. Habeen kasta dhacdooyinkaasi way soo noqnoqon jireen. Habeen habeenada ka mid ah qolka waxaa yimi Harold Cruz oo ka mid ahaa beeraleyda magaalada Raccoon. Odaygaasi waxa uu aad uga soo hor jeeday in ay jiraan wax loo yaqaana dhacdooyin caadada ka baxsan. Markii uu midana Harold qolka soo galay, koodhkiisii uu xidhnaa ayuu dusha ka saaray miiskii. Kadib isagoo caraynaya ayuu la hadlay awooddan xoogga badan ee qolka ka shaqaysanaysa, waxa uuna yidhi: "Koodhkayga haddii aanad doonayn, iminka ii soo celi." Isla markiiba koodhkii ayaa lagu soo tuuray. Laba jeer oo dambe ayuu sidii ku celiyey, mar kastana koodhkiisa ayaa lagu soo tuurayey. Aqoon-yahanadii dhacdadan ku howlanaa gar ayay ahayd labadaa wiil inay ka shakiyaan, sidaa awgeed il gaar ah ayay ku hayeen. Habeen kasta inta aan saqbarhka la gaadhin, tallaabo kasta oo qolka ka mid ah waa la baadhi jiray, iyaga oo uga gol lahaa bal inay helaan wax kaarto ama khiyaamo ah. Sidoo kale labada wiil waxa ay caddeeyeen inay diyaar u yihiin baadhitaan kasta oo labadooda lagu sameeyo iyo tijaabo kasta oo la mariyo. Xataa waxa ay aqbaleen in labada gacmood iyo labada lugoodba laga xidho. Habeen habeenada ka mid ah laba nin ayaa loo diray inay labada wiil mid kasta labada gacmood iyo labada lugood ay qabtaan inta dhacdooyinkan ay socdaan, si meesha uu uga baxo shaki kasta oo laga qabo labadan wiil inay gacan ku leeyihiin. Iyada oo waxaasoo ka hortag ah la sameeyey, dhaqdhaqaaqii miisaska iyo armaajada iyo agabka kale ee qolka yaalay wuu sii labalaabmay. Iska dhaafe, habeenkaa labada wiil gacmaha iyo lugaha labada nin ay isku duubeen, waxaa dhacay dadkii goobjoogga ahaa mid ka mid ahay inuu dalbaday miis doc shishe qolka ka yaalay oo ay ku jireen go'yaal iyo barkimooyin dheeraad ahi in la dhaqaajiyo. Kolkaas ayaa dhaqdhaqaaqii iyo jaaskii sanduuqa lagu wareejiyey. Habeen kale qolka oo mugdi ah ayaa dhiganayaashii iyo agabkii kale ee miiska saarnaa ay hawada isku shareereen, waxaana si buuxda loo maqlaayay markii ay ku dhaceen saqafka qolka ka hor inta aanay dib u soo noqonin. Markii nalka la daaray, waxaa fajiciso noqotay sanduuq qolka yaalay oo kor u kacaya isaga oo xagga sare u socda, halka labada wiil ay sariirtoodii jiifeen iyaga oo isku jeeni qaaray labadoodii go'. Ilbidhiqsiye kadib ayaa sanduuqii hal mar la sii daayey, taas oo keentay inuu dhulka si xawli ah ugu soo dhaco oo u burburo. Balse waxaa u suura gashay baadhayaashii sanduuqaas inay dhowr jeer sawirro ka qaadeen intii uu hawada hehaabayey. Aqoon-yahanadii iyo baadhayaashii dhacdadan ku howlanaa waxa ay isku raaceen labada wiil in aanay wax faragelin ah ku lahayn dhacdadan, iyo qolka in aanu oolin wax qalab ah oo loo aanayn karo dhacdadaas inay ka qayb qaadan karto. Sida awgeed waxa ay warmurtiyeedkii ku xuseen in aanay caddayn dhacdadan ka dhacday guriga ku yaala xaafadda Beron in qof aadama ahi faragelin ku leeyahay. Warbixintii ay soo saartay Jamciyadda Dabagalka Dhacdooyinka Caadada ka Baxsan waxa uu marag ka ahaa wareerkii jamciyaddaasi dhacdadan ay ka qaaday. Warbixintaa waxaa ka mid ahaa: "Waxa aanu ku qanacsannahay dhacdadan in aanay ku jirin wax faragelin aadame ah. Habeen habeenada ka mid ah waxa aanu aragnay miiskii cuntada oo kor u kacay ilaa bartamaha qolka uu gaadhay, waxaana noo suurto gashay in aanu dhowr sawir ka qaadanno. Dhacdadan uma hayno xal ku habboon oo lagu qeexi karo. Waxaa keliya ah lagu sheegi karaa waa dhacdadan inay ka mid tahay dhacdooyinka caadada ka baxsan." 1972kii habeenkii Krismaska ayay dhacdadani bilowday inay hoos u dhacdo. Kadib qunyar qunyar ayay u gamaartay ilaa ugu dambayntii ay istaagtay. Sidoo kale markii ay dhacdadani istaagtay, waxaa iyaguna faraha ka qaaday aqoon-yahanadii iyo baadhayaashii buuxdhaafiyey xaafadda xidhiidhiga ah ee Beron. Balse weli isweydiinteedii way taagan tahay: maxay ahayd dhab ahaan dhacdada ka dhacday guriga ku yaala xaafadda Beron?